Waxaa kaloo muuqata in maamul goboleedyadii iyo stakeholderskii kale, sida hadda xildhibaanka uu ka dhawaajinayo maamulka maaragtay Somaliland iyo maamul goboleedyadii kale oo doodayo oo arrintaas wax ka qaba in la rabo in la ansixiyo sharcigan. Waxaa kaloo muuqata sida ay horey maaragtay dalal badan oo adduunyada ay u dhacday in sharciyo noocan oo kale si degdega loo ansixiyey. Soomaaliya hadda dhibaato ka soo qabsanaysaa, uma baahna dagaallo kale oo khayraad iyo batrool iyo dagaal kale iyo fitan kale in la geliyo. Ra'yigeena horaan maaragtay usoo jeedinay, waxaan u baahannahay arrintan in maaragtay khubaro badan oo Soomaaliyeed iyo afti badan oo dadweyne la geliyo oo aanan lagu degdegin ansixintiisa. Mas-uuliyad weyn ayaa golaha shacabka saaran, xildhibaanada baarlamaanka maaragtay mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Waxaa loo baahan yahay arrintan in aada looga fiirsado. Buuq siyaasadeed dalka Soomaaliya aad buu u furan yahay, uma baahna mid kale in horey loo sii geliyo. Ugu dambayntii talo waxaan soo jeedin lahaa in aan arrintan maanta aanan la gelinin cod, aanan la gelin. Aad ay u mahadsantihi.